Saaxiib, cod ma lahayn wallah.
Khadar maydaan ismudanin. Khadar isagoo malaha geedihii jannada beertay baad aragteen.
Maya, aniga waxba xumaan uma qababa wallahi, aniga daacada ah saaxiib, weligeed iskumaan xumaan, weligeed wax kama sheegin.
Ilaah baa ku Khadar haddii uu kuu qaado heesihii Cabdifataax Yare, Khadar Keeyow, ama uu kuu qaado heesihii Tubeec, hadduu kuu qaado, wallaahi inaadan kasii jeesanayn 2 second, 2 second.
Arrintan sheegay. Aniga Waxaa jira saddex heesooda waxaa jirta haddaan gabdhaha u qaado ay dhahaan, "Abow, fanka gal, musician kugu wacaynaa," oo anigu aan gooni u haystaa jira xilliyada dambe weliba markaan qaado la yaabo. Marka waxaasoo kale lama dhaho hees iyo labo ah xifdiday qofku uu sida luuqda uu la keenay fanaankii. Fanaannimo maaha, waxaa la rabaa hees kaste inaad ka duwan tahay dadka.
Badan baa kaa dhegeysanaya, fiiri. Khadar Keeyow live intuu ku heeso hees ayuu kuu dhammaystiri karaa. Waa fanaan 200 oo jeer buuxa. Wallaahi wabilaahi watallahi anaan waxba been ugu guranin kiishka. Intuu live kugu dhammaystiro hees buu live kugu heesayaa, codkiisoo qalalan. Codkiisoo qalalan hadduu kugu heeso, sito daacada kugu heeso, isagoo balaayo ku jirin oo caadi yar laandheeraana, ma kas jeedsanaysid. Xanaf buu leeyahay, turuku iska wata dar Allah ayaa jirta. Aniga 3 biloodna guri baan ku wada noolayn intii aanan dhalinyarada ahayn.
Ninkaas naagihii oo noo jacaylkooda beeray, dhoociyihii Xamar oo dhan oo wada duleeliyey ilaa Nairobi, kaniiniyaashiisoo boorso ku sitaa iyo geedihiisa nabadda, dhoocilihii ishoodaa ku dhacday, ma fahmi?
Horta dhowclaha ishooda inay ku dhacday waa aaminsanahay. Anigana madaxayga ishiisii baa ku dhacday. Waa aad baa u timo badnaa. Codka waa laga hayaa. Wuxuu dhahay, "Niyo Xasan Gantaal bidaar baa ugu ducaynayaa," buu dhahay. 2020 marka la gaaro, waxaan ku jirnay 2015 markaan ku jirnay. Wuxuu 2020 marka la gaaro bidaar baa ninkan ugu ducaynayaa. Wallaahi bilaahi waa ka duwan tahay, codka waa la hayaa.
Waa gartay. Waa quraacaya, dulqaata, dulqaata, quraacaya.
Kastaan halkaa ku
Hay Xasano, marka
Aniga wakaa isaga, aniga isagaa i taagay, aniga isagaa ila helay ma hayo.
Ma marka adiga bidaarta adaa ka shakiyey, Xasano? Bidaar kuma haynay, timahaaga inaad daysatay ahayd.
War horta bidaartii bas inaad soo noqotay ma dareemaysaa?
War maya, timahaaga intaad yaraad inaad isku ceshataa la rabay. Adiga inaad fududahay maqasaa kula booday. Maxaad u xiiraysaa? Macnihii inaad xiirtaba lama rabin walaal, inaad halkooda ku daydaa la rabay. Meeshaad waxaaga yarkaa waa la isku barakaystaahe.
Ma maalintii dhaweyd miya?
Haa.
Hay, waxaa u xiiray maalintii dhaweyd. Weligii madaxayga ma arag. Waxaa sida ama dhibataaba adoo madaxaaga hoostiisa arag.
Maya, aniga madaxayga aan arko goor iigu dambeyda ma aqaano.
Maya.
Waxa igu dambeeyay.
Adi nabaraa ku leedahay ciyaalka beriga ahayd lantogii waxbaa soo jeeda.
War in adeer lama fiiri karo. Maxaa dee, maxaa nabara ah maba la digi karaya haddii la xiiree. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii madaxaygan sidaa bidaar ugu dhacdo, xabad qaraahu geed laba laakaa hoostiis ka baxday maahane, qof madaxiisu waaye maba loo malaynaya inaad markaasaan xiiri karaa.
Aniga horta waa isbartay, laba qof in ahay baa isbartay. Marka waa wax fiican inaad isbabedesho oo aad isbarbarato oo garhka iska xirta mararka qaar, qof kalaa isku bartayba nooc kalaa. Saasayba dad wadadaydii baa la isku khilaafay. Maadaa imika Xasan oo 30kii wax ku dheer yihiin ba dadkii u yidhahdeen maya, 25 bay wallahi dhaafin waaye.
Inaa lilaahi wa inaa maadiga tacsida lagaaga dhigay, maadiga qabri dahar tacsida lagaaga dhigay oo neefka geelaa la qalay.
Garhkiyo timaha way
Agaa warkii Xasanaa wuu dhintee, iyadoo xoolo la qalayaa arsabtaadaaba layga wacay, tacsidaada iyadoo la dhigaya. Inaa lilah. War Xasan ruwaalanta, adiga tacsiyaaba lagu dhiga waagaas soo dhigay, tacsiya ku dhignay oo aan annaga dhan ku tacsiyinayn.
Hadda waxaan leeyahay, timihii marka intii gaadhan aad inta soo reebtid, wallahi qorshahaygu saas weeye. Style fiican buu ahaa. Midda kale, dad Australia dhaqankeeda weeyaba, qayb Australia ka mid ah aad baa looga ixtiraamaa dhaqanka qaadka xiran. Baradaas baa la dhahaa, waa walaalanimo caddaynayaaba. Ma ogeyn ana markaan la soo baxayay timaha xiranayay, laakiin gadaal baan ka ogaaday inay dhaqan jira tahay. Waan iska dayn doonaa, laakiin Soomaalidu waa wareersan tahay. Maxay iga tacsiinayaan? May ayr waxay taraan hadday arkaan ninkin uu waashay ruuxan dhaqan xumaa.
Arrintaas keli baan kasoo sameeyey, laba fanaanoo lagu camiranayaan arkay.
Ma ahe oo hadda arrinteedu ku soo gaadhay waagi.
Maya, adiga maahane, waxaan arkay Qamar iyo Gulad Simba oo maalmo dhan la saaran yahay.
Kuwaan baa kusoo camirtay.
Laa ilaaha illa adiga maa ku camirtaba.
Anigu Qamar Sugaan oon xaaladiisa habeen hore intaan wada hadlaynay aanu si caafimaad qaba isku ogeyn oo jawigu okay noo ahaa unbaa habeen ku xigan isagoo oynaya arkay, moogtahay. Anoo marka aan wicin baan si toosa ayar kamaradii reactionkii aan ku dhuftay anna. Markaasaa habeenkii viral dhagdhag videoga waa gaadhay, xaaladdii waa isla kacday. Waxaa soo galay un khaanadda isagana ninkii guulada lahaayo baxbaxsanaya iyo gabadhna videoga la duubtay iyo balaaye. Haddana wixiiba waa isdhex yaacday. Waa dhawed waa cakirnayd, laakiin fanaaniintan iyo maxaa loogu mar walba Intii wax loo tari lahaa la asturi lahaa, maxaa ceebtooda? Ma magacay leeyihin baa sababaya adigaas?
Fanaaniintu horta fanku sidiisa waa shaydaan, Xasan, oo lagaaga sheekey mayo. Fanku waa camal shaydaan. Camal shaydaan oo xoolo la'aan ay u tahay oo lagu shaxaadayo oo la rabo labis qurxoon inaad qaadatid, kaamirada iska dhistid. Qof kastoo caana, ama riwaayad ha ahaado ama TikTok ha ka niikido ama fanaan ha noqdo, xaaladaas waa haysataa, ma garat?
Waa dhibaatada caanka haysata miya?
Waa dhibaatada caannimadu ay leedahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Qofkiina dee daqli meeluu kasoo gala male. Adduunyada waxay ku arkeen fanaaniin gaari qaaliya, gawaari qaaliya wadata, fanaaniin ay u fadhido, waxaasay arki jireen.
Calibaysteen.
Soo fanaan
Noqonaya, haye.
Hadda Latin America aadna geyday cowboy adduunka.
Adigu
Mexican.
Marsin iyo meelahan iyo qorax iyo
Mexican. Tomorrow shaqana ma aadan hayn, $100 meela ka soo helaysa ma jirin, qaraxa ku jirtay, wadnaha farta ku hayday. Soo beta tuug ha ahaado, cagaf ha wato, kan hadda qarax ma socdo maano. Ha walahi niyo aniga maxaa muran igeliyaani ninkaan siyaasiga ah hadduu hadda uu, because waxaa laga daalay isbedel la'aan. Mid kastaaba meesha 4 sano uu joogaa, wixii soo aruursanaa, mid kale tuugoo baahana imaanaya. Qof walba wuxuu isleeyahay, maxay awl waxaan isdhaameen, waa ka daaleen. Macnaha 30 sano dee waa qof wuxuu ku daalo. They tired, hadal ma rabaan. Marka wixii adigu iswas ayagiya la iskaga dhex baxa macnaha, ma garata? Adi waxaa kala qaadi kartiin maba kala celiyaanba gar. Garta
Horta anigu Xamar waa horaan iman lahaa, waxaa is leeyahay qabtan iyo xaaladan qabta wasaydo arma kula kulantaa, ma ogtahay?
Hayo.
Because anigu waayadan waan dhiiqaystay, dad badan baa siyaasad saaxiib baa la noqday, siyaasaddan galay, Cabdicasiis baan taageeray in badan. Marka Xasan Sheekh shaki la'aan iyo Mahad Salaad way xirayaan haddaan tago Muqdisho goorahan oo waxun baa la dhihi bulshadu kiciyey, waxbaa lagu soo eedeen, mugtay? Mar dhow waxaa is leeyahay baa
Xasan Fulayata adiga lagu xiri maa, adiga Xasan Fulayata Australia joogaa baqay.
Ma dee haddaa imaadaan ku dhahay macnaha.
Kenya ma lagugu xira marna?
Ha wallahi, dhowr jeer.
Bes waa lagu xiraa Muqdisho, Kenya baa haddii lagugu xiray.
Kenya yaa igu xiray? Soomaali iguma xirin.
Ha.
Ma kuya wiil iga laandheeraysan baa igu xiray.
Oo waay Kukuyadu maxay rabeen?
Dee waa isdagaalnay, Soomaali baan ahay, kibir iyo qab baa iga buuxay, isna askari buu ahaa.
Waa fiistimea.
Waa la soo qaaday, xagga dhakhtarka loo qaadayba.
Jima been kuu sheegay.
Jimkay waa waalay.
Adoo jim kaa soo baxo kaa hor yimid, markaas si tiimkaasi u socoto.
Adiga hadda bilxaqiiqa hadda adiga Nairobi meeshii ma imaatay, laandheeranimadaadi soo kuma joogtid.
Maya, anigu East Africa sida lagu joogo waa aqaanay.
Bes.
Eedayda ku imaamayda iyo dhibkayga midnee.
Bes. Waxaan ka yaabun inaad tiraahdo hadhowto mid baan sii sahayday tiimkaazo ah oo Xamar iyo Nairobi ahi, haddana hadhowto ay ka bilaabato.
Maya, track maya, business aan ku jiraa abu track aan wadaa.
War wallahi laandheeraa tahay, wallahi makangiyo waxaad gashay waddadii.
Haya, halkaasaan ku socdaa. Hal xabo traaga Xamar kala soo fakaday wixii aan isku xiraa.
Keliya Xamar u baahnayd baa tahay, haddaan ku sheegaya Xamar in lagu soo celiyo xaq bay kugu lahayd, horta horaan bay wax kuu gashatay.
Waa ka quusta inaad ir dadka waa ka quusta, waxba dad nafla maaha macaga badna inaad ir.
Wallaahi maya, fiiri, warax way isbedelayaan. Odaygu Ilaahay ha noo daayay, madaxweynaheenu in badan buu soo maamulay, wax badan buu noo dhisay, wax xasuusan doonaa.
Maantiyaa iigu dhoweed, maantiyaan iigu dhoweed oo maantii haddaan ku dhaho xabaddaa socotay inaad xaasidnimo inay iga tahay iyo inaan Xasan Sheekh cadaawad fog aan u qabaan kara aqoon waaye.
Adiga hadda dowladdii Soomaaliya ee dhannayd ee weyneyd baa hadda gariiqaan oo Nairobi Xamar ugu noolaan weyday, Ilaah baa kuu dheereeyey.
Ma inaad meeshu waa nolosheeda xoogaa yara adag, ma runta kuu sheego. Anigu dee maxaan inaad noloshu waa haad, ma fahamtay? Markaa qof caana tahay, runta markaan kuu sheego.
Runtii.
Easy maahan, qaraabadaada yaa joogta, haddana dadka dhan adiga ku soo wada eegayaano, adiguna aa wax soo qaadid oo meelaba irdaagalgashid, laakiin wixii waa kaasii baxayaan, ma garato? Asxaabtii, qaraabadii.
Waa xarunsha. Hadda anigu haddaba waa meesha keliya nu islahayn 3 milyan oo Soomaali ah ama 4 milyan oo wada socotaa ku noolo, waa meesha keliya nu indhaha kusoo hayno. Marka adduun inooma maqna hadday Soomaali.
Maya, marti hal mar tag ka soo laabo, saasay ku qurux badan taha Soomaa Xamar. Marka runta kuu sheego, haddaa tiraa waa ku noolaanaya, xoogaa ciyaalka ku facaysanaya, ilmaha dhana kaa daba dhawaaqayo, subaxii isku guriyaa degantihiinoo carruurtii oo dhan dhex yaacaysaaho wixii maogta.
Nin fanaan oo Khayrkee la dhaho halkaa jooga nabad horta iyo khayr meel ku sugaya ma ka warhaysaa?
Ninkaas waa iska raaxaysanaa, geedaha nabadow ou beertaa, buuq kuma jiro, Heesihiisa hore xabad ka midana waa daartaa, waa ku ceceshadaa. Marka Qadar wuu fiican yahay intaan ka warhayo, ismaana arag. Waa ragga sida anigoo kalaa oo juuqlayda ah aan banaanka lagu arag. Marka ninkaasu inuu nabad qabaa la ii sheegay oo dhinacaas iyo Cabdicasiis uu degan yahay la ii sheegay.
Ninkaan anigu waan ku haystaa. Dhegeyso, ninka waxaan ku weydiiyey hadda ka hor baan ku idhi, inaadeerow, magaalada Xamara waa kasoo baxday, way ku jeceshahay, waa magaaladaadii, laakiin usoo gembi magaalada, gebi ahaan u gembi, meel kale ku noolow, ama Nairobi ama Tanzania, Dar es Salaam. Magaalada Soomaali xidig baad ka dhex noqotay, wiil yar waxaa tahay ka duwan fanaaniinta, style miidhan baad tahay, waa shidan tahay, laakiin haddaad kusii dhex jirto ood Xamarsi joogto, wallahi weligaa oo dambe lagu xusan maayo, waad damaysaa aan ku dhahay.
Waa ilaysteen, ishuna waxay leedahay waa ilaysteen isteelka iyo mataqaanaa. Aniga mataqaanaa dulfaa iska dhigaa dadka inay kula dhigaya laba finaanad dad soo gadatid, u faanfaantid, gaari soo gadatid, subaxii gaarigaa shil la galaad maqle, qofkii daduu ka dhex boodaad maqle. Soomaali waa il miiran. Qofkii waxaa ku soo gelaya inta geeda bartay ilaaca la tagtay oo daroogo cirbado isku duraaya ku soo galaya qayrme gebigiis qofkiiba aan ahayn. Soomaali marka waa dad uurmariida, inaad ka dhuumataan roon.
Wuxuu ana markaas maalintaas siduu igu jawaabay iyo wallahi siduu hadday maanta yahay waa isku mid, laakiin waxaan ogahay inay talentigu ayna sidaas ku dhammaanin oo mar iska soo kici doono, shidnaan doono. Maalintaas wuxuu igu dhahay, "No, maya saaxiib, meeshaana waxaa waye magaaladeydii ah."
Aan ku haystaa noo intaan ku haystaa.
meeshaana Marka waa runtii magaaladiisii waayo, caasimadiisii waayo, waa laga jecel yahay, laakiin waxaa fiican inaad ka dhex baxdo oo aad imaatid si hadda ninkaas sheegay. Marka qof
Ani markaa runta sheego, Qadar gabdhaha dhegaysan jiray, gabdhuhuna isteelkiisay dhegaysan jireen, cod ma ku dhegaysan jirin Qadar. Macnaha ani macnaha sideedu ma runtaan ka hadalnaa iyo mixer wax yaroo la geliyey mise fanaanan ka hadalnaa ku luuqay kara hees? Gabdhuhu ani Xasan Gantaale aan dhaho fanaan maahan, cod ma lahan, laakiin ninkaa odagaahu cod ma haynin, cod ma lahayn.
Oh, haddaba aniga in yar anna aan intaa kaa soco.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday wallahi.